Munaasibadan oo ahayd mid seersara loo soo agaasimay islamarkaana wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka u qaabilsan Somaliland ay ku soo bandhigaysay habnidaameedkii loo soo gabagabeeyey dhismihii runwayga cusub ee garoonka Cigaal International Airport oo baryihii lasoo dhaafayba si xoogan looga waday hawshiisa garoonkaasi. Munaasibadani oo xalay lagu qabtay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorshaynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire, xildhibaano, salaadiin, haween, ardayda jaamacadaha iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badnaa. Aan halkaasi ugu horeyn baa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland mudane Axmed Dalal Faarax oo halkaasi ugu horeyn baa ka jeediyey khudbad dheer oo ku aadanayd habnidaameedkii dhaqaalaha loo maamulayay xilligii lagu guda jiray dhismaha runwayga cusub ee garoonka Cigaal International Airport, isagoo dhanka kalena agaasimaha guud ka waramay tayada garoonka iyo weliba shirkadii ku guulaysatay dhismaha runwaygaasi oo uu sheegay in ay ahayd shirkad laga lahaa dalka China. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland mudane Axmed Dalal Faarax ayaa waxuu yidhi sidatadha.
Marxaladaha uu soo maray mashruucani oo farsamo ahaan iyo wakhti ahaanba way dheereed. Muddo dheer ayaa lacagtan ay deeqda dowladda Kuwait Somaliland siisay, hase yeeshee fulinteedu waxay bilaabantay markii dowladdan cusub ee Kulmiye la doortay in ay dhaqaaqdo, hawsheediina la fuliyo. Labada mashruuc waxay ka kala koobnaayeen ka Berberana terminaal cusub oo loo sameeyo iyo xayndaab loo sameeyo. Mashaariicdaasi markii hore ee lasoo qiimeeyey muddadeedu ilaa 6 bilood, 5 bilood, intii la isku soo dubaridayay farsamadeedii lasoo diyaarinayay daraasadii lagu.
Waa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka Kuwait Fund iyo hay-adda Narco Dr. Nabiil Cabdiraxmaan aanu ka waramay habnidaameedkii dhaqaalaha loo maamulayay xilligii lagu guda jiray dhismaha runwayga iyo weliba sida uu kusoo gabagaboobay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire oo isaguna ugu hambaliyey wasaaradda duulista runwayga cusub ee kusoo kordhisay garoonka Cigaal International Airport, iyadoo halkaasi gabagabadiina uu soo afmeeray wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhankiisa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida loo soo gabagabeeyey runwayga, isagoo dhanka kalena jawaaba adag ka bixiyey hadalla baryihii dambeba ka soo yeedhayay mucaaradka oo ku aadanaa habka loo maamulay dhismaha runwayga, kuna tilmaamay in aanay mucaaradku haba yaraatee aanay ahayn kuwo aqoon u leh. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi satan.
Anigu tago faani maayo, beenayga maaha. Waxaan ummaddaale Nairobi Addis Ababa markaan tago, dadka ka dhoofee hay-adaha Qaramada Midoobay u shaqeeyey iyo hay-adaha samafalku mid aan igu hambalyayn oo yidhaahda wax weyn oo la yaab laa ka bedeshan garoonnadii ma jiro. Waarma been baa? Miyaan isbeddel ku dhicin garoonnadeedi? Ma wax la dafiri karaaba? Haddaanu tuuganahay dee oroxa maanu dhisneen, xoola kamaanu dhaqane, xanuunaanu ka qaadno, dhiigkaraanu lahayn baanu ka qaadnay sanadkii raweyga. Rag hadday haysaanaanu xoola ka dhaqanay, waan xanuunaanu ka qaadnay. Habeen iyo galabba waanu taagnaan jirnay. Pressure badan oo ummadda maalin walba baaba'aysa baanu culays baana saaraa. Dacaayadda iyo hebelada nacaayo kamaanu baqayn, laakiin mas-uuliyadda ayaanu ka baqayn. Ilaa baa nagu sii dayn baanu lahay. Obstacles fara badan baa naga yimi. Hadday wax nagu caayaan dee waxaydaba inay kuwaa nagu caayaan obstacleski iyo challengeski nagu hor yimi. Waxaa kale oo jira, xaqiiqadu ay tahay maanta wax weyn baynu qabsanay. Muddo yar oo gaabanna waxaanu bulshada Somaliland ugu bushaaraynaynaa inuu noqon doono garoonkooda caasimaddu mid la tartama Addis Ababa iyo Nairobi iyo Jabuuti, garoomada Geeska Afrika. Waa naga runbeen maaha, habeen iyo maalin baanu u soo jeednaa. Waxaanu ku dari doonaa sidii maalintii horeba aan sheegayey, xukuumad ahaan muddo gaaban oo bila ah waxaanu ku dari doonaa dhow ugu yaraan 800 oo mitir baanu ku dari doonaa, haddaanay 1 kilomitir noqon. Waxaanu ku samayn doonaa AGL system cusub oo casri ah oo habeen iyo maalin laga goosho. Wuxuu noqon doonaa garoon la kuunyado oo la bartilmaameysado.
Waxay u baahan tahay inaynu iskaashanno. Haddii aanu tuugnahay oo meesha xeerada murdinayno oo diirnahay, waar ciidamada qaranka lacag mushaharooyinka iyo shaqaalaha umaanu kordhinin, kamaanu fikirin. Waar meesha rag baa dee soo maamuli jiray. Yooyootan iyo aflagaada iyo catarabaqash iyo cayna waxba tari mayso, ragna kala saari mayso. Ninkii xiniya hayo waxaanu leenahay badka iskeen. Shalayna waa siyaasadda waa lagu kala adkaaday, maantana waa la yshayaa.
Gabadiina waxaa halkaasi dadweynihii ka soo qayb galay ay su'aala ku weydiiyeen wasiirka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, iyagoo wasiirkuna si toosa mid mid uga jawaabay su'aalihii dadweynaha kaga imanayay xilligii lagu guda jiray munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadkii ka hirgalay garoonka Cigaal International Airport. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.